Aayadda 49 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suurat Alaxzaab. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, idaa nakaxtumu lmu'minaat, dumarka Ilaahay rumeeyey marka aad guursataan, uma dallaqtumuuhunna, intaa kadibna aa furtaan, min qabli an tamasuuhunna, idinka oo aan u galmoonin, famaa lakum, idinkuma sugnaanin ragow, calayhinna, dumarkaa dushooda, min ciddatin, wax cadadbaxa ama ciddad tiro aa u tirsanaysaan ma jiro, taasoo tactaduunaha aad tirinaysaan. Famaticuuhunna, dumarkaa u raaxeeyo adduun siiya, wasarixuuhunna, fura oo sii daaya, saraaxan jamiila, furitaan wanaagsan oon xumaan iyo xadaafiir lahayn. Yaa ayuha nabiyu, Nebi Maxamedow, inaa axlalnaa laka, annagu waxaanu kuu xalaalaynay baa Ilaahay uhi, aswaajaka, ooriyahaaga iyo xaasaskaaga, allaatii xaasaskaasoo aatayta ujuurahunna, aada siisay meheradooda, wamaa malakat yamiinuka, dumarka gacantaada ay milkisan tahay addoommaha ku ah, kuwaana waa kuu xalaalaynay, mimaa afaaa allaahu calayk, oo ah kuwaa Ilaahay uu kuu soo reebo cadowga kaaga soo reebay. Wa banaati camika, adeerkaa hablaha uu dhalayna inaad guursataa xalaal bay kuu yihiin oo waa kuu xalaalaynay. Wa banaati cammaatik, eedooyinka hablaha ay dhaleen iyagana waa kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalika, abtigaa hablaha uu dhalayna waa kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalaatika, habaryaraha hablaha ay dhaleenna waa kuu xalaalaynay. Allaatii dumarkaa la soo sheegay oo haajarna macaka, adiga kula hijroodo Maka ka tegoo Madiine tegey. Wa mra'atan mu'mina, ruux dumarana waanu kuu xalaalaynay, in wahabat nafsaha linabiy, haddii nafteeda ay nebiga u hibayso oo iyadu ay isu doorto. In araada nebiyu, hadduu nebiguna doono, an yastankixahaa, inuu iyada guursado, khaalisatan laka, iyadoo arrintaasi kuu gooniya, min duuni lmu'miniin, dadka kale mu'miniinta aanay kula lahayn tan dambe. Qad calimnaa, waanu ogaanay baa Ilaahay uhi, maa faradnaa calayhim, wixii aanu u jidaynay ama u xalaalaynay mu'miniinta, fii aswaajihim, xaasaskooda, wamaa malakat aymaanuhum, iyo addoommaha ay gacmahoodu milkiyeen wixii xalaala loo soo sheegay. Sidaa waxaa lagugu yeelay likay laa yakuuna calayka xaraj, si aanu dushaada wax cidhiidhiiba u noqonin. Wa kaana allaahu gafuuran raxiima, Ilaahay baa ahaaday imikana ah mar walbana ah mid dembiga dhaafoo naxariista.